Awalan Ilaahay baa mahad leh. Ugaaska dee nin weyn baa loo salaamaa darajada u sarraysee, iyo cuqaasha salaadiinta kale fadhida, ganacsatada Xaji Axmed Boolliyo, Maxamed Faarax Cinaashiyo, odayaasha kale, xildhibaanada oo Jamaal fadhiyo, guddoomiyeyaasha, dhammaan madaxda kale iyo acyaanta, guddoomiyaha cusub ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliya Cali Cabdilaahi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waa khayr weeye, waanaynu baarigaynaa Cali oo ninkii ugu horreeyey horta hambaleeyaan ahaa. Maalintii beerteedaan joogo ninkii horreeye la soo hadlo hambaleeyaan aha, idhaahdo waan kugu hambaleeyanayaa xilkaa, waayo xilku sidiisaba waa iska ammaano. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Ee awal dee xilkaynu hayna wuxuu ahaa shaqaalaha qaranka. Xilkan hayey wuxuu ahaa xil ka madax bannaan siyaasadda oo dhexdhexaada, oo waxaa laga yaabaa dad badan inay tabayeen oo halkiinan weliba innaga xaggeenna oo la shahaada inaadan haybin talo wuxuu dad badan u shaqaaleyn waayey. Dee qarankao dhan baynu dhex u ahaynoo wax loo qaybinayo, cadaaladii wax loogu qaybiyaa la doonayay. Marka taa waa in la ogaadaa. Imikana waa tii mid la mid ah oo waxaa loo dhiibay waa lacagtii qaranka iyo maamulkeedii, iyaduna waa mid dadkao dhan ka dhaxayso, mas-uuliyad gaaraa saaranoo Cali laba yaan culays lagu saari. Adduun iska socdo oo daadahoo bilaa xisaaba ma hayo, taa yaan culays lagu saarin. Shaqaale baanan la geeyanayaan culays lagu saarin. Labadaasiba waxay noqonaysaa wax lagaga caban kara maahee, dardaaran aan idin siinayo weeye. Wuxuu qaban karana inuu qabanayo waan aaminsanahay, waa nin hore u soo shaqeeyo, shaqada kuma cusba. Taasi waa mid. Innagana waajibkayna saarayna waxa weeye isaga iyo jananka ciidanka beeliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan, labadoodaba xilalkay hayaan waa xilal waaweyn oo mas-uuliyad weyn weeye. Waa halbowlayaashii qaranka. Kan kii aan haye lagu bedelayna waa halbowlo kii aan ka tegay u dhigmo weeye. Waa inaynu uga mahad celinaa madaxweynaha. Mar labaadkana waxaan leeyahay dee waajibkeedii iyo abaalkeedii baa laynaga doonaya, doorashana waa soo dhowdahay, sanaaduuqdaana sheegta waxa lagu guro iyagunbaa ina sheegayaa. Dee inaan isakranayna waxaan leeyahay waa inaynu la dadaalaa xukuumadda oo abaalkeeda u celinaa, taasina waajib weeye. Iyaguna hormood ahay nagu noqdaanoo maanta annagu xil ma hayne, iyagaanu daba fadhiisanaynaa inay nagu hagaanoo dabeedna xil badan baa la jira Cali oo loo baahan yahay inuu dee tabaabushe iyo isku wadis, inkastoo xilku hayaa siyaasad ka madax bannaan yahay oo aanu ahayn guddoomiyaha baanku inuu siyaasad ka dhex muuqdo aan loo oggolayn, haddana dee waa waxa weeye nin qoyan biyo iskama dhowro weeye. Ama ha quuso ama ha dabaashee ama ha muuqdee, waa xil laga waayo dee xil kaloo siyaasi aynu maanta haynaa ma jiro. Jananku waa ciidan, waa bilay, isagu totally isaga siyaasad kama dhex muuqanayaba. Taana waan odhan lahaa. Hallo waa iga dardaaranoo shirka aynu ku baaqayno annaga is soo weydiinay oo hore u soo shiray odayaasha ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cilmi iyo Cabdishakuur Awrale iyo odayaashii kale, xildhibaanada, labada xildhibaan. Marka runtii de wax halkan lagaga hadlaya waxay u baahan tahay inaynu si aada oo taxadari looga fakiro, la tabaabusheeyo, si aanu noqon shir weyna, si aanu inooga noqonin oo dabeedna si gobonnimo leh aynu ugu tashanno. Taashina waa muhiim. Qodobna waa dardaaran. Sunnaha dowladnimada xilku ka mid yaho, taas waa ku baaragaya waana kula shaqaynaya Cali. Mar kale aan ku celinaya, waana sababta halkan u joogo, sababta halkan uga soo dhex muuqday in kowga ahaa in xafladdan loo qabto ee aanu hore ugu soo gaaminay shirka, kow baan ka ahaa, waa sababta halkan uga soo muuqday weeye. Laakiin qodob waa iga dardaaran. Waxa weeye dardaarankaygu, xogayahan dowladda hoose abtiyaashii had iyo jeer marka mid loo dhiibo way isba baryaaca, oo isagoo ninkii aan bilba 2 biloodba dhamaysan baa xiinkooda inta kale laga yaabaa, war ninku miyaanu reerka ahayn? Waxaan odhan lahaa war Cali baa maanta jooga, anugu ma joogo. War Cali anigu mid barbar cararayana ma ihi, cid anugu aan talo ku siinaya barbar carartaana iga iman mayso. War yaan la barbar cararayna ha lagu ilaaliyaan leeyahayoo isaga iyo janankaba aynu la shaqayno waajibkeed oo qolooyin waxa weeye rag baa ragga barbar yaacee, waa raggaasi balwadayay laga noqonine ha noqoto inay kula shaqeeyaan Cali Cabdilaahi. Taana waxaan aaminsanahay in lagula shaqeeyo biidnillah inta Ilaahay u qadarayo. Qadartu waa min Allah. Waa mahadsantihiin.